Waxaa habeenkii xalay ahayd magaalada Hargeysa lagu soo bandhigay buugga diiwaanka dhacdooyinka Somaliland, kaas oo uu qoray xoghayaha gaarka ah ee madaxweynaha Somaliland, Mawliid Maxamed Xaashi. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadda bandhigga buugga madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mid golaha wasiirada, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee Somaliland, bahda jaamacadaha, shirkadaha waddanka, aqoon-yahano, qoraayo, bahda dhaqanka iyo badiba labeenta bulshada Somaliland. Munaasabadani oo ahayd mid baqran oo bilan, waxaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay qoraaga buugga Mawliid Maxamed Xaashi, waxa uuna ka warramay buuggani iyo ahmiyadda uu leeyahay, isaga oo sidoo kale taxay buuggani iyo waxyaabaha kala duwan ee uu ka kooban yahay.
Buuggu waxa uu yeelan doonaa qaybo kale oo ka bilaabmi doonta 2023-ka. Taariikhda ama dhacdooyinkuna way socon doonaan inta la nool yahay. Buuggan waxaa mustaqbalka dhow loo turjumi doonaa luuqado kale, insha Allah. Faahfaahin dheeraad ah sii geli maayo, maadaama buugga odayaasha soo akhriyey ay caawa halkan ka hadli doonaan. Buuggani muddo dheer buu soo socday, ilaa 6 sano soo socday. Odayaal waaweyn oo rugcadaaya oo reer Somaliland ah ayaa iga caawiyey intii aan hawsha ku jiray. Ujeeddooyinka aan qoray buugganna waxaa ka mid ah in dhallinyarada jaamacaduhu ay ka eegaan wixii tixraacyo ay ku saabsan Somaliland marka ay wax ka qorayaan Somaliland. Sidaa darteed waxaan guud ahaan librariyada jaamacadaha dalka ugu deeqi doonaa boqolaal buug haddii aa la yidhahdaa.
Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ee Somaliland, oo buuggaasi isagu akhriyey, ayaa ka warramay buuggani iyo waxyaabaha kala duwan ee uu koobsanayo.
Buuggu sidaa aad arkaysaan wuxuu ka kooban yahay shan qaybood ama shan madax buu u qaybsamaa. Qaybi waxa weeye, horta qayb aan lagaba sheekayn baa jirto, cid garanaysa anugu maan arag, cid ka hadlaysana maan arage. Wixii Ingiriiska ka horreeyey sidaynu ahaan jirnay anu wax ka hadlaya maan arag. Qaybtaasi kana kuma jirto. Muddadii maxmiyadda aynu Ingiriiska oo 76 sannadood ahayd buugguu ka hadlayaa. Wuxuu ka hadlayaa si dhammaystiran, haddana dulmara. Waxaa ku dhex jira 76-ka sannadood gobonnimo doonkii wakhtigaas iyo haliyadii halgamayey iyo taariikhdii gobonnimo doonka iyo dadkii jiray ayaa ku dhex jirta 76-ka sannadood. Waxaa ku dhex jira, waxaa ka mid a qaybta labaad afartii maalmood ee qosolka.
Guddoomiyeyaasha jaamacadaha Admas iyo Camuud, mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday shirkadaha waddanka oo ay ka mid yihiin Telesom, Dahabshiil Group, Somcable iyo SBI oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa qoraaga buugga ku hambeliyey buuggani uu soo bandhigay. Waxa ayna ka warrameen buuggani iyo ahmiyadda ballaadhan ee uu leeyahay bulshada, iyagoo halkaasi kaga dhawaaqay qadarka buugta ah ee ay qaadanayaan. Waxa ayna sheegeen inay u qaybin doonaan goobaha waxbarashada iyo sidoo kale maktabadaha qaranka. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday xusbiyada Waddani, UCID iyo sidoo kale ururada ayaa halkaasi ka hadlay, waxa ayna bogaadiyeen qoraaga buugga.
Maadaama nahay xisbi mucaarad ah, 50 buug baan qaadan lahaa haddii laga yidhaahdo 50-kaa buug oo aan isleeyahay aad u qaybisid degmooyinka.
Anigu caawa aad baan ugu faraxsanahay oo wixii buug la qori jiray horta kan baa number one-ka ah. Kan waa kan dadka lahaa habeen dhaweytaan lahaa, waa qof walbaa ka qorsaya taariikhtiina qora, carruurteena aanay taariikhdeeda garanayn. Anigu Mawliid waan wada xajina, waa xaajiga, waa Xaaji Mawliide. Adeer, waa mahadsan tahay, aad iyo aad mahadsan tahay, Xaaji Mawliidow. Anigu ku odhan maya wadda Kulmiyo ku odhan maaye xaajigow, anna 50 baan qaatay, 50 buug baan qaatay.
Waxay yidhaahdeen Mawlid 21 sano buu Kulmiye ku jiray. Waar ka weyn, waa mujaahid taariikheed.
140 sano buu u badheeray. Aanu aniga iyo ina waracadday iyo qoladaa timaha cadle aanu u badheeri weynay. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Afrika markii la gumaysanayey la qaybsaday, dalka keliya ee aan mustacmarad marin ee wax la seexday quwadihii caalamka qaybsaday ee super powerka la odhan jiray 1884 ayay Somaliland ka mid tahay. Waxaanay ku caddahay taariikhda halka ku qoran ee caawa uu soo bandhigay Mawliid saaxiibkay, isagoo weliba nin dhalinyaro ah oo muxuu ahay da'diisu yar tahay, haddana ufuqiisu uu siiyey inuu soo qodo taariikh badan oo la aasay oo 60kii sane u dambeeyey xornimada qaadanay ee aynu xorriyadda luminaynu Xamar la qabannay wixii ka dambeeyey la aasay ayuu buuggan hormood u yahay inuu soo faqo.
Mawliid aqoontiisa iyo kartiisa aad baa looga hadlay. Aniguna dee malaa xoogaa iga weynaayey, dee raggii barbaarta ahaa ee soo wada koray baan ahay. Mawliid runtii dhalinyaradii jiilkayga raggii ka soo baxay buu ahaa. Taariikhda dheer ee laga soo sheekeeyey buu lahaa. Qofkuna markuu shaqaale dowladeed yahay ee uu xirfad leeyahay ee meel loo magacaabo, qofku waa inuu horta xirfaddiisa yaqaana, ammaanada lagu sheegay, sirta lagu sheegay, af adayga, waxaan jeedaa afgaabnida lagu sheegay, aqoonta iyo khibradda lagu sheegay, kasbatay inay laba madaxweyne kala dhexlaan xogtiisa iyo mas'uuliyaddiisa.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada ee Somaliland, Siciid Mire Faarax Giri, ayaa halkaasi isna ka hadlay.
Waa buug qiimo badan. Waxyaalaha runtii aniga igu cusub een aad u jeclaystay waxaa ka mid ahaa 1884 iyo Somaliland wakhtigeedii iyo sidii Ingiriiska loola macaamilay, oo aanan runtii aan aad uga helay halgamadii Maxamed Cabdulla Xasan iyo Faarax Oomaar iyo Sheekh Bashiir iyo dadkii ka dhiidhiyey gumaysiga ee u dhintay ee lagu laayay, Allah u raxmado. Aad baan runtii arrintaas uga helay. Waxaan qirayaa inuu yahay buug qiimo badan. Waxaan qirayaa taariikh fac weyn inuu qoray. Waxaan qirayaa kolleyba inaan la waayaynin Mawlid inuu diyaargaroobo inuu qeybo ka mid ah uu buugganu yeesho, oo kuwa uu qorayna laga yaabo inay wax ka soo baxaan, kuwo dambe oo la qori karaana inay jiraan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland, Dhaktar Buuxane, ayaa dhankiisa halkaasi hadal ka jeediyey.
Waxaan rabaa inaan dul istaago buuggii taariikhdiisa. Wuxuu buuggu dul istaagay taariikh xaqiiqa ah oo loo baahan yahay dadku inay bartaan. Wuxuu dul istaagay markii la kala qaybiyey ee Soomaali guud ahaan ay ku dhacday in shan qaybood laga dhigo. Wuxuu soo xusay halgankii loo soo galay xornimada. Wuxuu kaloo inoo soo xusay, dhammaan waa xaqiiqo weeyaan, iyo hilowgii iyo maxabbadii 60kii Somaliland ay la tagtay Muqdisho ee ay kaga mid noqotay dowladdii Soomaaliyeed. Haddana wuxuu dib u xusay in hilowgii iyo maxabbadii iyo walaalnimadii laisku hayay dhiig, burbur, masaa'ib iyo inkaara ay isku beddeleen.
Buuggan caawa halkan lagu soo bandhigay waa buug taariikh ku salaysan. Taariikhduna imikadaan halkan joogno waa taariikh qoraysa. Taariikhduna waxay u tahay anfacanaya jiilarka soo socda. Waxaan ku faraxsanay inuu isagoo dhallinyaro ah ku guulaystay inuu buug qoro. Buuggan waa buug keliya maahee, waa buug daaqad adduun laga daawanayo. Adduunkana waxaan filaya dhallinyarada caawa halkan joogtay inayn wax badan ka aqoonin say xaaladuhu socdaan. Marka buwaagta marka la akhristo, qofka bini'aadanka waxbaa u kordhaya. Waxaan doonayaa inaan runtii idhaahdo qoraagu wuxuu ildheer ka arkay baahida jirtay ee waddankeena u baahan yahay inay buwaag noocan oo kale lasoo qoro.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, oo munaasabadani hadal kooban ka jeediyey, ayaa Mawlid Maxamed Xaashi ku hambaleeyey qorista buuggan. Waxa uuna dul istaagay ahmiyadda ballaadhan ee buuggani uu u leeyahay bulshada, isaga oo sidoo kalena dhallinyarta kala duwan ee Somaliland ku booriyey inay qoraan buugaag noocan oo kalea si loo reebo taariikhda Somaliland.
Anigu wax kalo badan ku dari maaye.
Inuu Mawlid yahay nin akhlaaqad badan oo afgaaban oo ammaano badan oo sirta iyo hawsha uu hayo wixii loo dhiibo xafida ayaan ku ogahay. Waxaana aan soo wada shaqaynaa anigu markaan soo maalintaa uu qoray 2005 ka bilaabay shaqada ilaa maanta waan soo wada shaqaynaynay. 5 sanoon mucaarid ahayn iyo 14 sannadood oon qarankan wax ka hogaaminaynay, 19-kaa sannadoodba waan soo wada joognay Mawliid. Iyo cid walba oo naga mid oo mas-uuliina oo dhiiri gelisa ama maaragtay hawshaa garab joogsataa, runtii waa wax aad u wanaagsana. Waan ku hambalyaynayaa cid kasta oo qayb ka qaatay ama ka caawisayna, waan ku hambalyaynayaa. Anoo ku hadlaya afka madaxtooyada oo inagu naga mid yahay, shaqaalaha ka mid yahay. Waxayna xukuumaddu qaadanaysaa iyadoo isku duuban 1000 buug bay qaadanaysaa xukuumadda.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.